Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah calaa kuli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Halkani waa raadiyow. Intii la hoggaan bari lahaa waan harjadayaa, intiina la hoggaan bari lahaa waan harjadayaa. Intaan Mahad Salaadoo kale noqon lahaa, intaan noqon lahaa abwaan baaba'aye guura buraanbure, intaan noqon lahaa Fiqi oo dantiisii gabay oo dan kale u heesaya, intaan noqon lahaa cagabaruurta dadkooda ooyaya guri kale ka alaasaya, waxaan sheegayaa waaqaca dhabta iyo gobonimadii dhuntay inaan dib u goobo. Maalmuhu isdaba joog maxay noo marayaan? Maalmuhu isdaba joog maxay noo marayaan? I arkaay maqlaydani maxay mayd dhalaysaa? I arkaay maqlaydani maxay mayd dhalaysaa? Waxaan rabaa, waxaan u soo joogay 1990-kii markii Xamar xabaddu ka socotay, Walaweyn anigoo jooga ayaan waxaan maqlayay niman saraakiila boolisa, qaar taraafika ay yihiin, aniga iskama kii eegayaan, laakiin waa sheekaysanayaan. Waxay leeyihiin madax dhaaxa oo qoyan waa qalalaya. Markaasaan leeyahay, war maxaa madaxa qalala? Waa maxay? Maxaa la qalajinaya madaxa? Maxaa qalajinaya? Ilan waa la dilaya waaye. Waxa ay u dhaaranayaan oo u boolo xooftaynayaan oo u degdeg leeyihiin waa odaygay 21-ka sano joogay. Haddii uu joogi waayo, madax dhaaxa oo qoyan baa qalalahaya, madax dhaaxa oo qoyan baa qalalahaya, madax dhaaxa oo qoyan baa qalalahaya. Kii kibray oo dhergey ayaa doobadiisii loo joogi waayey. Hadda waxaa doobadooda loo joogi la'yahay ee arkaay maqlaydani maxay mayd dhalaysa. Waxaa la celi la'yahay Abwaanguure oo qaraabadiisii lagu laaya Tarbuunka ah. Wuxuu leeyahay Firdhiye maa loo hambaliyayo. Cajiib! War Guurow, bal inta navigation ka geshid oo geshid, haddii Ilaahay ku reeyo, Google Map, waxaad tidhahdaa Wara Dhuumale iyo xuduudda Hirshabeelle meeqay isu jirtaa? 222 kilomitr kuu soo baxaysa. Xildhibaan male, senator male, maamul male, cashuurta laga qaado waa la dhiibaa. Bal ninkii dhulkaas qaatay oo Hirshabeelle jooga ayaa 400 oo qoys oo Habargedira, 500 oo qoys oo Habargedira barakicinaya oo lasoo siiyey. Waxaan rabaa inaan dhaho intii lay hoggaan bari lahaa waa harjadaya. Marka hore waxaan rabaa hal su'aal. Walaal, haddaan dulmi iyo fidno ka shaqaynayo, dib u soo baar katarabiilka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qadkii cagaarnaa ee 4-tii bilood meeshuu ku istaagay dhanka Kaaraan iyo dhanka Madiina iyo dhanka Abgaal u aadi waayey. Katarbiilku wuxuu ka soo kala wareegay meesha la dhihi jiray Geetimir, wuxuu ka soo kala wareegay xaafad Gubadley loo bixiyo Xasan ou sameeyey, wuxuu ka soo kala wareegay Kaaraan, wuxuu ka soo kala wareegay Fagax, wuxuu ka soo kala wareegay Yaaqshid intii Abgaal ka deganayay, wuxuu ka soo kala wareegay intii haddii Ilaahay ku reey Xamarweyne ka shishaysay. Wuxuu soo aaday katarabiilkii Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii 4-tii bilood, Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid iyo raggii ragahaa Shabeel iyo markay noolaayeen, iyo haddii Ilaahay ku reey raggii ragahaa Xaashi Cali Rooble ama Kaag Rooble oo saaki uu roo yahay, Salaad Amakaag uu nool yahay, birtaa kor saaran Salaad Amakaag oo caymiska degan. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo halkaasuu maray, waxuu ka leexday Wadajir, markaasuu Ceelasha aaday. Xaggaa ma aado, ma aado qadkii cagaarnayo. Halkaas hadday been noqoto xaalan ka dhiibaa. Intaa haddaa fahmi weysidna wax aad garatid male. Waxaan rabaa inaan mid dhaho marka, tolkeeyow, aniga Jamaala waa xamaashaa. Tolkeeyow, gaajaa laydinku dilay, lacagtii waa laydinka qaatay, waa cabanaysaan. Aniga Jamaala ma idin beeli karo, awood uma lihi. Aniga Jamaala qoryo idinma gedi karo. Aniga Jamaala ma awoodo waxaad u baahan tihiin inaan idinka haqabtiro. Xaggay jiraan wixiinnii? Wixiinnii Mahadaa cunay, Gura Buranbaraa cunay, Fiqi Daamanbuur daba dheeraa cunay. Waxaa cunay haddii Ilaahay ku rooyay wiilasha jaadka ina.
Ina Xaashi Garuun iyo waxaa cunay Liibaan Shuluq oo laba nimoo habaawo isku masawiraya. Intee rabtaa Liibaan Galmudug? Yaa ka rabtaa? Shariif Sakiin iyo waxaan ka rabaa ninkii la dhihi jiray ina Cabdirashiid Cali Sharmarke. Mahadow yaa ka rabtaa Galmudug? Mareexaan aan guryo u dhiso oon dhulka ra'yaan uga soo cesho. Mahadow yaa xildhibaan yaad ka rabtaa Galmudug? Gedo nin joogo Mareexaana. Mahadow yaa barakicinaysaa qaraabadaada? Yaa waayo cadowgaaga koowaad? Koofi orod soo dil Mahadow. Maalinkii lagu magacaabana waa kuu sheegay, maalinkii lagu magacaabana waa kuu sheegay. Waxaan rabaa inaan mid dhaho walaalow, haddaa Habargedir tahay, horta marka hore soo baar wax qadka cagaaran ee xabaddu ku istaagtay katarabeelka Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaafiyey ee uu hore ugu soo yaacay. Intii qadka cagaaran ay ku istaagtay hadday been noqoto xaalanka dhiibaya. Markaa middaa ogaatid aday tala ku taallaa, ama carar ama ordin. Baahida ku haysa 30 iisoo dhiib Jamaalow, 20 iisoo dhiib Jamaalow, 15 iisoo dhiib Jamaalow, ma idin bixi karo, mana awoodo inaan idin qaado. Lacagtiinni waxay jirtaa canshuur qaada Abgaala, lacagtiinni waxay jirtaa 60 nin oo waalahay Abgaala oo la soo siiyey dhulkii Habargidir. Haddii nin Habargidira sida Saabay loo siiyey dhulkii Habargidir ay deganaayeen, Koofi haddii loo siiyey CC oo uu 6 milyan ka soo qaato, cadaaladaa jirta. Haddii aysan jirin, waxaan kaa rabaa walaalow ila taageer Koofi, walaalow ila taageer Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaalow ila taageer Rooble, walaalow igala shaqee si gaajada ku haysa ay kaaga baxdo, si gunnimada iyo hoggaanbarka ku haysa uu kaaga baxo, si caqligaaga dhabta ah waxa ku jiro ka guuxay aa u heshid, sid asaaga aa ula sinaatid. Laascaano waa hal magaalo, kilomitarka ay haysata Hirshabeelle Habargeerta degan ma haysato, ka xildhibaano badan, ka kawaalata badan, dowladda dhamaan dabad u ruxaysa. Maxaa yeelay gabar iyo wiilal magaaladaas soo jeeday leeyihiin. Xin iyo nacayb Somaliland iyo Puntland loo qabo waaye. Aniga ma diidani. Hal waxaan ku leeyahay ninkii la dhihi jiray guddoomiye baarlamaan, isagana waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay ninkaas cayr oo Habargidir ee faqashini waa ku taageersanahay, wax kalena kugu taageersanahay, qabiilnimaan kugu taageersanahay. Haddaad xilkaas weysaanna xataa maamulku waxba kama jiraan leeyahay, laakiin intaa xilka haysataan waxba kama sheegayo. Laakiin waxaan aqaanaa meeshay ku dhammaan doonto. Aan u soo noqdo, waxaan rabaa inaan ku dhaho waxaa lugeeyey ra-iisul wasaare Xamsi oo nin dheer ah. Arkaay maqlaydani maxay mayd dhalaysaa? Arkaay maqlaydani maxay waxaa la isku haysto, la kala eryanayo, dulmiga uu ka socdo, baalisigooda ou dhumay, Galmudug uu ku dhumay, ou ku dhumay haddii Hirshabeelle, Muqdisho uu ku dhumay, koonfurta Soomaaliya uu ku dhumay. Qabiil macno iyo taariikh leh oo Habargidir ah anugu rabaa. Waxaan rabaa marka adigu haddaa Habargidir tahay ma ku kala saarayo. Haddaad Saleebaan taho madaxweyne rabto, walaal isharax adoo xora, dadkaagana u hadal. Haddaad Saruur tahay, haddaad madaxweyne rabto, isharax, dadkaagana u hadal adoo xora. Laakiin mid sax maahan sida uu rabo Qoorqoorow. Yaad jeceshahay Xasan Sheekh, yaad necab tahay Liibaan iyo Mahad iyo Odowa iyo Bukhaari iyo aan necabahay. War Liibaan yaad necab tahay? Mahad iyo Qoorqoor iyo Bukhaari iyo waxaa necabahay iyo Odowa. War Odowa yaa necab tahay? Waxaa necabahay Qoorqoor iyo Mahad iyo ki dad noocaasa oo gumoobay. Gunnimo naga saari mayaane, saan gunnimada uga baxno niman gun ahayn aan taageerno oo xora. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, marka hore waan fikiray, waxaa ii soo baxday maadaama anu Xamar aan joogay katarabeelkan dagaalkii 4tii bilood meeshuu ku istaagay ka soo dhaqaaqay ee 60ka nin ee Abgaal la soo siiyey dhulkii Habargidir, cidda maantay fahmi weysay far aan wax ugu qoro ma aqaan. Dadkayga gaajaysan ee telefonkii ku soo wacaaba $20, 30 ijaarka iga bixi uu ku leeyahay. Walaalayaal, xaqiinnii iyo xoolihiinnii kuwii qaatay, dhulkiinniina qaatay, kuwa ay daba socdaan, kuwa daba socday gunta inaad taageertaan uga bixi maysaan, uga bixi maysaan. Waxaad uga baxaysaan Kuwa xorta ah inaad taageertaan. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan rabaa inaan dhahay Cabdiraxmaanow, 15 cod miyaa heshahaa? Ka badan baad helaysaa. 50 sano inta cimrigaa ka hartay waa inaad goobtaa. Naxariista Ilaahay ha ka quusanin. Nin wax bedelayaa tahay, nin go'aan lahaa tahay, nin macno lahaa tahay. Waxaan rabaa inaan ammaano Rooble. Rooble waana daaweysay, horarka waa noo sheegtay, macnaha qabiilkanagoo dhintay noloshooda qeybaad ka tahay, ula sii dhowow. Waxaan halkan ka ammaanayaa Jenaraal Cabdi Qaybdiid. Taageero walaalayaal, cagabarorta waa ka macno badan yahay, xog buu hayay, ka faa'iidaysta cimrigiisa inta ka hartay. Waxaan rabaa inaan la hadlo qof kastoo Habargeeda dali dibad meelu joogo. Walaalow, dadkaaga ma ka warqabtaa sida loo gaajaysiiyey? Dadkaaga ma ka warqabtaa sida loo barakiciyey? Dadkaaga ma ka warqabtaa dhaqaale iyo nololba in loo diiday? Ma la socotaa nin Indhabuur la yidhaahdo Finland ka tegey oo rabay inuu ganacsi iyo nolol ka sameeyo Soomaaliya oo Saleebaan oo Habargidira, irid uu maro inuu waayey? Alwaaxa Xasan u xiran yahay, sokorta Xasanay u xiran tahay, burka Xasan u xiran yahay. Wixii aan ka tagaalno shuuciyadda ahayd waaye. Lacagtii waa haysanaa, umana socono inaan dekadda Hobyo dhisanno. War walaalayaalow, waxweyn nama haystaane, annakaa isku fadhinay, aan kala kacno. Sidoo kale laba madaxweynea ku kala wareegay. Kuwii keenay waxay waayeen baasaboor diblomaada oo sababta u ahaa. Halkaa waxaa labada gacmood dhaaranaya laba nimoo oo Suuriya, baalki Suudaana. Dadkoodii qaxooti bay noqdeen, gabdhahoodii waa ooyeen. Waxaa banoonigaasoo kale aan beerdareen 1990-kii. Wakti dheer kadib Soomaaliya oo la isku keenay, isla waddadii aan ku noqonnay. Loo joojin maayo, loo joojin maayo. Nin baa gebiye hadda ka hor, Gasaabo Faarax Barre la yidhaha, wuxuu yidhi: "Xaafado dhexdood kaga dhawaaq beelo dhaar qarana. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tollaahiya in dalka iyo dadka iyo diinta aan u dhaaran doono." Xaafado dhexdood dowlad kaga dhawaaq beena, xaafado dhexdood beelo dhaar qarana, beelo dhaar qarana. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya. Halkaa way ka dhaarteen, halkaa way ka dhaarteen, halkaa way ka dhaarteen, laakiin waxaa loo dhaaranayo dhan jaalle Habargidir waa maydbari. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho: yaad ku xumaynaya adiga? Aniga Jamaala xil ma rabo, aniga Jamaala boos igama maqna, aniga Jamaala $20 kaama rabo, aniga Jamaala haddii Habargidir qaaraa isku darsana waa kula bixinaa, laakiin ma awoodo culayska dadkayga haysta. Dadkaygow, rubac jaadahaad meel la fadhiisateen, ma aydnaan socsocon, isma baraarujin. Bartiinnaa laynkugu yimid 35 sano kadib, adinkoo bartiinnii degan. Waxaa idiin yimid wiil calool buuran oo Mahad Salaad la yidhaah. Waxaa idiin yimid Fiqi, waxaa idiin yimid mid Simad ka yimid. Jaad ma cunaan kuwaas? Walaal, jaadka waa cuni kartaa, laakiin adoo goba oo xora oo guulaysta jaadka cun. Adigoo dhiban lagu goobayo, maalinkii doonaya inaad $15 ku qayshid, gurigaagana ma difaaca doontid, ilkahaagana ma difaaca doontid, gobonamaana ma difaaca kartid, cid ku qaadi kartana male. Sidaa awgeed maalin maalmaha ka mid a, annagoo 40 nin ka badan ayaa nidhi: "Maanta wixii ka dambeeya jaadkaa iska dhaafno." Oo maxaa dhacay? Ma awoodeyna inaan Amxaarana iska dhicino, jaadna cunno. Hal habeenaan joojinay, raggii dhammaana waa joogaan maanta. Walaal, waxaan kaa rabaa markaad doonaysid inaad isbeddel samaysid, naftaada isbeddel ku samee. Habeen kasta waxaad rabtaa inaad rubac jaada meel la fadhisid. Meequu joogaa? $10. 6 saacna waa goobaysaa. Dhibka xagooga haysta haad leedahay. 20 xabbay kuu goysaa, waxay kuu goysaa talo kale, waxay kuu goysaa inaad qada samaysataan oo isku difaacdaan, waxay kuu goysaa inaad xoolo ku qalataan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa, ma aha in aan kibir hadlaayo, laakiin waxaan la hadlayaa hal midaan kuu sheegayaa. Nin Yurub iyo Maraykan ka yimid oo taxi Yurub iyo Maraykan iyo Australia ku soo waday Ayaa kuu yimid, dhibaato soo arkay, xabsi ku soo dhacay, agaasimow kuu noqday, dhulkaagiyaa la soo siiyey, adigoo u dagaalamay, Shabaab bixiyey, Amxaare bixiyey, gaalo kale bixiyey, cid kasta bixiyey, dhulkan difaacday. Laba iligoo madow aday kugu soo hareen ayuu isagoo daba dheer oo Ingiriis iyo Maraykan iyo Australia ka yimid ayuu kaa qaatay. Kafeegoonu ku cabaa meelahaas, bidaarow leeyahay, waa 60 jir, dhalinyaraad moodaa, jiimow galaa, gabdhihii qurxoonada kaa guursaday, dhulkiina waa kaa qaatay, waanu kugu dul heesay. Heblaayo ayaa loo magacaabay koox faneed, Ingiriiska ka soo caarisay. Heblaayo ayaa loo magacaabay warfaafinta, Australia ka soo caariyey. Nin walba meel kasta ka yimid, keliya waxaa lagugu helay waad guulaysatay 91-kii. 91-kii jaadkii meel aad la fadhiisataa ilaa hadda la fadhisaa. Waxbaa isbedelay, mid ma la socotaa? 91-kii, 92-kii, 93-kii biraha magaalada yaalla rag waxaa jiray 93-kii, 94-kii biraha cabira jiray. Waxaan xasuustaa kun rimoor ballaystara nin wata oo ballaystarka cabiraya, kiiladii meeqaa iga siinaysaa? Kiiladii waxaan kaa siinayaa $5. Waxaan soo gaaray 2000 hal xaboo ballaystara oo isbasoorihiisa ou yahay diyeeshi, haddana lasoo laabayo ama inatreel laga dhigaayo ama laga dhigaayo gaari kale, hal xaboo $300 joogaa soo gaaray. Waxaa igu soo dhacday war 90-kii iyo kowdii iyo labadii iyo saddexdii iyo afartii iyo shantii wixii beecarada yaallay iyo ballaystar la cabiraayey, saakay hal xabaa 300 400 joogee, waagaas maxaa meel u dhiga weyse? Waxaa la rabaa marka, waxaa guulaystay tolkay Habargiiro, waxaa guulaystay rag halgan ku jira oo wax hiigsanaya. Waxaa dhaxlay kuwii guushaas wax ka helay oo jiilkii ku xigaa oo jaad u fadhiistay. Waxaa idinka qaatay moogayaal, moogayaal. Mahad waa mooge, Fiqi waa mooge, Odowaa waa mooge, Liibaan waa mooge, jaadlaha kale oo Hashagaruuna waa mooge, taariikh ma hayaan. Ninka laleeyahay Guure waa mooge. Guure wuxuu abwaannimada ka qaatay beenta ah. Horta abwaan maxaa la yidhahdaa? Allaha u naxariistee ninkii odaga ahay oo la dhihi jiray Bacadle. Abwaan maxaa la yidhahdaa? Abwaan waxaa la yidhahdaa indheergarad naxariis badan, indheergarad jirku damqado, indheergarad aan lo ahayn oon sac ahayn oon dibi ahayn oon calooshiisa ka fikirin, indheergarad dumarka ooyaaya ka naxa, indheergarad fahamsan wixii hore u jiray, indheergarad garanaya wixii lagu dagaalamay, indheergarad damqashale, kaasaa abwaan la yidhaha. Horta abwaan xaalaan ka siiyey ninkii la dhihi jiray Guure. Abwaan maaha, Guure abwaan maaha, Guure abwaan maaha. Cambahan waxau ka baxaa bayrta Gurceele, haddii la cuno waa lagu cabeebaahe. Guura buran burow ha kaa dhumo gabaygu, Ilaahay ka barya. Abwaanna maahide, abwaan u xaal qaado, abwaan u xaal qaado. Waxaan rabaa inaan dhaho waa moogayaal. Haddaba waxaan rabaa shacabka Habargidir, walaalayaal, waxaa jooga moogayaal aan garanayn meesha laga yimid. Waxaa dhaama ilka madoobayaal garanaya meesha laga yimid, laakiin aan garanin inay wax higsadaan oo u haysta in 90-kii la guulaystay. Guushii la guulaystay waxay dhaheen najisna rajal meesheeda uga hareen. Saaki ayakiyaa lagu haystaa meelay uqaxaana male, waana eedeysan yihiin. Buufasay qabaanoo waa la isticmaalay. Caydiid waa rartay, raggii ka dambeeya waa rarteen, Xasan Daahir waa rartay, Sheekh Shariif waa rartay, Xasan Sheekhaa ma rartay, Sheekh Shariif baalkii Farmaaja ma rartay, Mahadaa u yeertay, waa wareersan yihiin. Haquusanana dhihi lahaa ee haddii Ilaahay korey, mid ogaada, mid ogaada talow, siyaasaddu waa xarig jiid. Marka aad is leedahay xariggu waa dhici rabaa ayaa la isla tuuraa. Ogaada, niman baash hadda ka horgabiyey waa dhaantay dheeleen, hal bombaa nin babaanshaha haystaa la yidhi, waa un dagaal lagu dagaalay meelahaas Buulaley Etoobiya. Mid Talyaaniga la shaqay jiray oo babaanshaha bamba iska wada jiray waxuu u haystay midhaa nuclear. Qola daaroodaha la isqabtay, xabaddii waa kululaatay.
Jilbaha laysu dhigay. Maalinkii dambe, markii dambe uu bambadii tuuray, bow. Markaasay haddii Ilaahay ku waa la kala cararay, Daarood waa jabay. Nimankii Bulaley bambada riday oo bambaasha bandiirad lanahaye, nimankii Bulaley bambadii waa lagu faa'iiday iyo waxyaabo kale. Waxaan rabaa inaan mid ku dhaho marka, ogow, dowlad faajira daalimiina aan wada socon, adoo xaq leh, meelaa aadda aan lahayn, aan lagu maqnayn, tala aday kaaga baahan tahay. Bal waxaad go'aamisaa naftaada inta ka adkaata marka hore oo dhahda rubaca jaadka waxaan cuni doonaa marka hooyaday iyo walaashay iyo anigu aan xuquuq yeelanno. Rubaca jaadka waxaan cuni doonaa wixii walaalkay u dhintay, anigu aan u dhaawacmay midhahoodii markaan helo. Waxba kale kuu dhibay maa jaadku, wuxuu kuu dhibayaa inaad fikri weysid oo aad faraxdid oo aad u haystid inaad guulaysatay. Caqligaagaa daminaysaa, caqligaagaa daminaysaa, farxadna waa shidanaysaa. Intaasaan rabaa marka, caras 10 maalmood jaadka jooji, joojiya walaalayaal, ilka madoobow, jaadka joojiya. Waad la qabsanaysaane joojiya. Kafee ku bedesha, kafee ku bedesha, waa awoodaan buncaba saddex afar kafee caba maalinkii, waa ka kacaysaay. Waxaad fikiraysaa marka, warkayga waa fahmay marka, warkayga waad fahmaysaa. Maxaa fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud katarabiilkiisa way qadkii cagaarnaa uga soo bilowday, Hurwaa ka soo bilow, Waxaana Cadde ka soo bilow, Xamarweyne ku keen, xaggan u leexi Towfiiq, qadka cagaaran ku keen, xagga ka soo leexi Madiina, Wadajir ku keen, Habargiirta bartay u qaxda ku gee ilaa Ceelasha. Dhulka sharci u hayso ama ha u haysanin, katarabiilka Xasana ku daba socda, nin Abgaalahoo 600 la isoo siiya ku daba socda, daalim daalim dhalo Habargiira horkacaya. Waa midka kuugu daran, gaal iyo amxaar kaaga daran, gacalku maaga dalaalkaas sun iyo waabaayo iyo dhuunkaal uqoosha kaas isdhaafiya. Hal la isdhaafiyo, waa kugu daran yahay dadka. Waa Abwaanguuroo kale isdhaafiya, waa Mahadsaadoo kale isdhaafiya, waa Odowaa Caloolbuuri isdhaafiya, waa Fiqidaamanbuuri isdhaafiya, waa kuwa jaadka keena ee dhaqaalaha idinka sameeya haddana idin barakiciya isdhaafiya, damiir ma lehe isdhaafiya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho warkaygaas hadduu been noqdo, kuwa ifahmi lahaa oo ilka madoobayaalahaa saysan ii fahmin waa fadhiisteen duhurkiyaa fadhiisateen, ha fadhiisanina. Saa u fikirtaan, u ciishootaan, naftu wax u garato ma ogaada. Marka la halgamayey oo USC ay halgamaysay, wax iska dhicinaysay, sidaan jaadka looma cuni jirin. Markii la guulaystay oo barwaaqa dhacday oo Cismaan Caata Allaha u naxariistay uu dowladaha keenayaan, baalkaas zaa'id loo bartay. Caawa Cismaan ma noola, kuwa nool waa wasaq, ma garanayeen meelay ka yimaadeen, way dhaxleen, waa magafayaal moogayaala. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan kaa rabaa inaan dhaho Mahad Maxamed Salaadow, Koofi waa kaasi. Maxay dhashay dhaartii haddii Ilaahay ku roo yahay hadda laysu wada dhaaranayo yuhuud maatay inaan ku dhahay, xaggaas ba inaan ku dhahaya. Maxay dhalaysaa dadka masaajidka ka ducaysta? Yaa wali, yaa xamiid, yaa muxsi, yaa mubdi, yaa muciid, alghaniy, almuqni, almaanicu, addaar, alnaaficu, alnuuru, alhaadi, albadiicu, albaaqi, alwaarisu, alrashiidu, asabuur, Ilaahow naga qabo. Kuwa dhahaya, kuwa Abgaala ay soo wacay way ugu baashaalayaan, waxay leeyihiin: haye Jamaalow, cidiina macabaadow haysaa, Ilaahay may baryow hayaa, masaajidka marka habaartamo haysaan. Waxaa kalifay Guurow abwaan sheegtay, abwaan xaal aan ka siiye ma dareemin, dumarka ooyey ma dareemin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho gabdhaha awdooda eeg, asayda la qaaday eeg, amuurta dhex taalla eeg, ilgooyada taalla eeg, akoonada buuxa eeg, Ilaahay dartiisa eeg, waxaad dadkaad ka ilmaysa eeg. Sidaasaa laga rabay inuu u hadlo, maxaa yeelay abwaan Hadraawiyaa la yidhahdaa. Hargeysuu u gabyaayey, dadkiisuu u gabyaayey, dhulkiisuu u gabyaayey. Wuxuu ka hadlaayey dhibaatada reer Hargeysa haysata, dhibaatada dadkiisa haysata. Abwaan khamaam uu ahaa. Kuwa kale u gabyayay dadkooday u gabyaayeen, kuwa Habargidiroo maanta jooga dadkooday ku gabyayaan, dad kaley u gabyayaan. Waa moogayaal, abwaanin maaha, masawir waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Isugu mirba'ayaa ololka Maandeeq la isugu mirba'ayaa madal dheerta muruqale maxay maalin leefta. Waxaan rabaa inaan ku dhaho ogow meesha dulmigu uu ka dhaco, ogow meesha dadka ninba ninku ka tabardaraya uu cuno, ogow natiijadeedu waa nin dibiray iyo gaari guban iyo guri burburay. Xasanna ma garan kuwa Habargidiroo la joogo aqasunaasiintaana way u dileen. Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahow ha gablaminin madasha samata bixinta qaranka. Ilaahow guulee Rabbiyow, goor fiican bayna soo garab istaageen. Ilaahow guulee Rabbiyow Rooble iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Sheekh Shariif iyo ninka la dhihi jiray ee Khayre. Ilaahow guulee afkay maanta ku hadlayaan wuxuu daweynayaa dhaga masaakiina oo shacabaho la dulmiye. Ilaahow naga hor wareeji Mahad Caloolbuur, Libaan Caloolbuur, Fiqi Dababuur, haddii Ilaahay ku leeyahay Oduwaa Daamanbuur, dibkanaaxa shaac baxay uu dhihi jiray Asmacato, dibkanaaxa shaac baxay, dibkanaaxa shaac baxay, subaynti iyo subaynaha jarka duuban iyo anaa kaa daba dheer. Waxaan rabaa inaan dhaho hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay marka hore haddaad Habargedir tahay ijeclaaw ama inacbaaw, katarabeelka Xasan Sheekh dagaalka 4ta bilood meeshuu ku istaagay maxay hore ugu soo dhaqaaqday oy 50,000 oo qoys u bixisay? Degmooyinkii aan haysanay muxuu laba uga soo reebay? Muxuu kuu yidhi sidii ay lahaayeen Geedi Shadoor iyo Calimahdi 91-kii Muqdisho ciidaan xaabsadhay 18 degmo Xamara, 18 garsooro isku jufaa. Maxay maxkamadda gobolka Banaadir ninka joogo daamanka buuran iyo midka meesha kala jooga maxay saxiixayaan maalin kasta? Dhulka adiguu kuu soo baxay, adigaa laguu fulinayaa, adigaa lagu dilayaa. Muxuu wiilka keliyaha buuran ee Saleebaan ee Habargedir dulmiyey in busuu dembi naga galay? Ma waxay kula tahay in rubac jaadaho meel aad la fadhiistay ay kaa dhicinayso? Kaama dhicinayso walaalow. Ilmahaaga, hooyadaa, xaaskaaga, adiga karaamadaada gacantaada inaad ku goobtid sidii horeyba loogu goobay. Sunnadu waa sidaa, ismana bedelayso, isma bedelayso. Qoom kasta oo dulmiga qaata, muxuu yidhi ninkii la dhihi jiray Siciid Gacmay? Howraarsamaha gadadaga kaaga hibaroone. War hoy, maad gashaan hagac hagac hal mara iska dhici dii dulmiga. Ha ogolaanin katarabiil cudurkii 91-kii qaba oo ninka u saxiixaya uu Calimahdi adeer u yahay, oo ninka soo saxiixaya xogaynta Calimahdi uu yahay, oo midka fulinaya uu yahay mid Calimahdi la shaqeynaya 91-kii. Ha ogolaanin. Waa lagu kala aarsanaya meeshan oo wallahi inaan been sheegin. Intaas markaan qolalka ku jirno waa isugu sheegnaa. Intaas annaka cayra markaan sheekaysayno waa isu sheegnaa. Aan kuu soo kooba marka. Abukaate Khaliif Ducaale Kahaye, 80 jir, Habar Gidira, waxa uu qoraayo waa been, soo maaha? Culusow oo 80 jira wuxuu qoraayo waa been. Cabdiqaasin oo 80 jira wuxuu qoraayo waa been. Ninka la dhihi jiray odayaalka uu Saaracadda ka mid yahay, Kofi oo dhagtara, wuxuu sheegaya waa been. Rooble oo dowladdan keena wuxuu sheegaya waa been. Cabdiqaybdi oo 80 jira wuxuu sheegaya waa been. Yaa run sheegaya? Mahad Caloolbuur, Fiqi Daamanbuur, Candhabuur iyo wax lamidaho buga sax maahan, lamana qaadi karo. Dadkan dowladda Habargidir ay sheegato, ninka sababta u ahaa shirka u qabtay 8-9 bilood ku dhigayay meeshii la dhihi jiray Doctor Culusow waay. Ilbiriqsi nuskii saac wuxuu soo qorayaa shan boosti, hal qof oo cayr oo sheergaranaya male. Waxaa ku mashquulsantihiin Firdhiye. Doqon baa tihiin aan garan hoggaankooda. Halkaana waxaan xaal ka siinayaa Abukaate Khaliif Ducaale Kaahiye oo ay garan waayeen tolkiis waxa uu soo qorayo. Waxaan halkaan xaal ka siinayaa odayga kale ee cayr u weyn ee la yidhaahdo Culusow, xaal baa halkaan ka siinaya.
Waxaan xaalka halkan ka siinayaa dumarka iyo gabdhaha ceesceesay ee dadkooda ay dagaalameen. Waxaan halkan xaal ka siinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurka qiimaha badan, laakiin aan oqoonin dhaqanka Soomaalida. Cabdiraxmaanow, raga ahaa lahayd haddaad ku darsan lahayd sifaadkii Jenaraal Ciidiid oo maxayd ahayd? Dumarka iyo ciyaalka, isagoo aaminsanaa in Ilaahay keliya dili karo, isagoo aaminsanaa go'aankiisa inuusan qoraal keliya ku saabsanayn, ficilna ku saabsanaa. Waa awooddaa, kama laangaabsanid, waana lagu raacayaa samee. Waxaan rabaa inaan mid la hadlo. Adiga Habargeedaa tahay, Sacadaa tahay, Saleebaanaa tahay, Cayraa tahay, Saroor waxba kama sheegayo, qabiil goba waaye, waxba kama sheegayo. Dudublaa tahay, waxba kama sheegayo. Waxaan rabaa inaa idin dhaho, waxaad aniga iiga soo horjeedid oo aad igu dhibsatay nin Habargeedaa madaxweyne raba hadday tahay, maxaad rabtaa? Mase la socotaa Soomaaliya waxaan madaxweyne ahayn inuusan waxba ka ahayn? Hal xilaa Soomaaliya ka shaqeeya waa madaxweyne, waa jangallow. Halkaas nimaa taliya, isagaa minishiibiyada magacaaba, lafta asagaa dhuuxa kala baxa, sokorta la soo dejinaya asagaa keensada, shidaalka asagaa keensada, burka asagaa keensada, bariiska asagaa keensada, dal iyo deegaanba asagaa iskale. Maadaama wax kale aysan jirin, asagaan goobaynaa. Haddaan weynana qabiilaan ahaanaynaa, qabiilnimada kuma khasaarayno. Waxaan kaa rabaa marka walaalow, dekadda Hobyo dhiso, waa awoodaana dhista. Waxaan halkan ka ammaanayaa walaalaha sharafka iyo karaamada leh, maalkooda Allah u barakeeyo, ee guryaha waaweyn iyo dabaqyada ka dhisaya Hobyo. Waa ka bedelan yihiin lacagtan adduunka laga keenay ee Dhuusamareeb guryaha loogu dhisayo. Waxaa ka macno badan guryaha dabaqyada ee Hobyo laga dhisayo, taasoo soo jiidan doonta in deked la dhiso. Qayb ka noqo, waa lala dagaalayaay. Waardiye, waa lala dagaalayaay. Baar oo ogow qalabka Hobyo la keenay ee dekadda Hobyo lagu dhisayo in qof aan la oqoon usan usoo dhowaan, saan qarax loogu xiran. Ilaali, ka warqab, adigay ku adiga waa sharafkaaga, waa taariikhdaada. U ilaali sidaan u ilaalinay Jenaraal Ciidiid markii la goobayay. U ilaali sidaan u ilaalinay qabiilkan karaamadii ee magaca lahaa ee la kala doortay. U ilaali sidii loo ilaalin jiray gabar Habargidir inaysa ooyin. U ilaali inaan goobno waxaan leenahay oo qofka Habargidir oo madaxweynaha gooba oo indha kuu noqdo. Ileen doqoni calaf male, maxaa dibax ka baylahay? Waa awoodnaa, waana karnaa aan u istaagno inaan madaxweyne noqono, waana karaynaa. Qof kastoo Habargidana waa inuu yidhahdaa 2026-ka waxaan nahay Soomaaliya president. Maxaa yeele hal nimaa ka hadla, hal nimaa Soomaaliya ka shaqeeya. Doqon ha ahaado ama ha fiicnaado, we don't care. Waa inaan iska tirnaa 15 codoo dambe, waa inaan iska tirnaa. Adigoo Habargidir ayaad soo qaadanaysaa Cabdiraxmaan 15 codoo hele, yaa ku xumaynaysaa? Dameer oo dameer ku dhalay yaa ku xumaynaysaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Rooblow, indhaad noo tahay, Ilaahay nagama kaa qaado. Koofiyow, indhaad noo tahaye, Ilaahay ha ku barakeeyo. Cabdiraxmaanow, indhaad noo tahaye, dhammaystir walaalow, tawfiiq tag, dhammaystir, dadkaaga u tag. Waa haysataa dad dagaalamo, waa haysataa quality, waa haysataa. Ogow Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, nimanaa geel laga dhacay, markaasi waxay dhaheen geeliyaan doonanaynaayo faatixada noo mara, dhig in Ilaahay uusana gelin. Cabdiraxmaanow, waxaa goobaysa waa dowlad, beerkaa la iskala baxayaa. Maxaa kuu diyaarsan? Ma eegi karo maalin kasta nin dheer oo cayraho la eryanaya, ma eegi karo. Dadka Habareji waxaan rabaa iyo cayrba, walaalayaal, Cabdiraxmaan saaki xildhibaan la gooba idinma lihi, laakiin madaxweynuhu goobayaaye, Habargidana la gooba, cayrna la gooba. Koofi waxaan leeyahay, agoonnimaa ku soo kortay, hooyaa ku soo korisay, kolleejaa ku soo kortay, waxbaad baratay, macallin baraafidaad noqotay, ardadii aad wax u dhigaysaa dhibaata gaartay, qoryaad qaadataa, maxaana la diriirtay.
Waxaad noqotay taliyaha madaxtooyada, waxaad noqotay taliyaha nabad sugida gobolka. Shaqada ogaadaan kula qabanay. Waxaad ka faa'iiday in Mahad madaxa nooga istaago. Immigrationkaad tagtay, qaydarkaad dhistay, Dhuusamareebaad dhagax dhigtay, Xamaraad qurxisay, tuugaa lagugu jawaabay. Mahadaa ka shaqaynayo ehel kuu ahaa, gaal iyo amxaar kaaga daran, gacalku maagaa. Ilaahay baa diiday. Saaka kora u socotaa. Haddaadan dhimanin meel khayr lahan kaa fila oo macno leh. Hore u soco. Raggii rag ahaa Shabeel waa aragtay isagoo taagan Ceelbuur oo feeraqaawan. Waa kana haddaan kuu keenaya Shabeel oo feeraqaawan oo taagan meeshii la dhihi jiray Ceelbuur, oo la leeyahay marka socodku adkaado, marka socodku adkaado waxaa adkaan doona, marka socodku adkaado waxaa adkaan doona. Waa kaasaa Shabeel 1990kii bilowgiisii, waa isagoo jooga Bulacleey Ceelbuur dhexdeeda. When the going become tough, the tough go is tough. Wiilkaa sigis baagga ayuu ahaa. Isku tolaatiin kamana xaniyi yarid. Soo dhibidhisaana Xamar yimid, waanu ku noolaanaysaa. Waa maayaan lafeera ajayo non so morire facilmente. Ninkii koofiyo dhuub la qabtay oo koofiyo dhuubta ahaa waxaa ii sheegay Firimbi Geni in hebel Geni, ninkii Reelowle ee Caydiid u hadli jiray, qiimaha badnaa, Allaha u naxariistay, reer Beledweynaha ahaa. Nin ree ayaa Allah la soo qabtuu yidhi, waa la garaacay inuu dhintaa la moodayay, oo ahaa koofiyo dhuubti ti batalyaani uu ahaa. Waa jugtiyaa ka baatay. Markuu soo fadhiisto dhulaa dhigay u dhintaa la moodo, soo fadhiisto yidhi: Woma ayaan la feera ajayo non si morire facilmente. Wallahi waxaa ii sheegi jiray Geni, ninkii la dhihi jiray Cabdullahi Firimbi, Allah u naxariisto. Waa guulaysanaysaa. Dadkaygana waxaan rabaa meel kastoo aad joogtaan ninkaa garab istaaga. Walaalayaal, wax kale anuma rabo. Waxaan rabaa inaan ka baxno burjuwaasiyadda ganacsiga ku dhisan, dulmiga ku dhisan, xiqdiga ku dhisan, aniga keligay ku dhisan, keligay guri qaadana ku dhisan, inta kale ha dhimato ku dhisan. Ilaahay nooma abuurin, saxna maaha, dadku ma kala fiicna. Isbeddel aan samayno, gacantaadii ku jirtaa, afkaagay ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Habargidana waxaa waajibka ah inay soo baraan katarbiilka halka xaafad ku socda ee arkay maqlaydani maxay may dhalaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.